Ahar baa jira aada u qiimo badan oo laga wariyey Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Alimaamu Alaajuri ayaa wuxuu ku soo saaray akhbaar Cumar ibn Cabdilcasiis, kitaabkiisaasuu ku soo saaray bisanadihi. Aharka waa ahar qaabil litaxsiin ah, waa la taxsiinin karaa. Wuxuu leeyahay shaahid laakiin daciif ah, weliba dacfigiisu adag yahay, wax badan aan u taraynin. Ibnu Casaakir baa soo saaray, laakiin sanadka Aajuri ayaa aqbali kara in la taxsiiniyo. Aharkaasi wuxuu leeyahay, waxaa ka warinaya Cumar ibnu Khataab mawlihiisii Aslam. Wuxuu yidhi, anoo Cumar la jooga, anoo Cumar la socda, habeen habeenada ka mida, wa huwa yaxusu bilmadiina. Cumar sidaan soo sheegnayba habeenkii, xilligii habeenkii marka la gaadho magaaladuu wareegi jiray, markaasuu dadka wixii dhibahaya iyo wixii dhib sheeganaya ayuu raadin jiray oo dhegaysan jiray. Habeen habeenada ka mida isagoo wareegaya buuri, id acyaa fattaka'a calaa jaanibi jidaarin fii jawfi lleyl. Waa daalay Cumar, habeenkii waa wareegay magaaladiiba, waa daalay, markaasuu derbi ku yara tiirsaday, suu yara nasta waxoogaa. Dadku waa hurdaan, laakiin Cumar waa wareegaya. Isagoo sidii ah, faidan imra'atun taquulu libnatiha yaa bintaah quumii ilaa dalika allaban faamdiqiihi bilmaa. Guri agtiisa ah oo markaa uu ag fadhiyey oo derbiga agtiisa Abuu wuxuu ka maqlay islaan leh gabadheedii ku leh, hooyo, kacoo caanaha berri aan suuq geynayno inoo badhax, caanaha badhax bay leedahay. Ayib, gabadhii yarayd baa waxay tidhi, yaa ummataa, hooyoy, awamaa calimta maa kaana min casmati amiiri lmu'miniina alyowm? Soo ma ogid amarka adag ee uu amiirkii mu'miniintu maanta soo saaray? Soo arrintaa lama socotid? Markaasaa waxay tidhi, oo muxuu yahay hooyo, muxuu yahay waxaas? Waxay tidhi, innahu amara munaadiyan fanaadaa anlaa yushaaba allabanu bilmaa. Cumar nin buu soo diray, idaacado iyo telefishinna ma jirine, markuu madaxdii dowladda amar ka soo baxo ruux baa magaalada dhex maray oo dhawaaqay. Nin dhawaaquu maanta soo diray oo ku dhawaaqahaya caanahayaan biyo lagu badhxin. Amarkaasaa Cumar iyo dowladdii ka soo baxay. Hooyo, soo ma ogid? Gabadhi yarayd baa ku tidhi. Markaasaa waxay tidhi duqdii, yaa bintaa, gabadhaydiyey, quumii ila allaban, quumii ila allaban famdiqiihi bilmaa fainaka bimawdicin laa yaraaka Cumar walaa munaadi Cumar. Hooyo, caanaha inoo qas bay tidhi, caanaha biyaha ku qas oo biyaha ku badhax, maxaa yeelay meeshaad joogto Cumarna kuma arkahayo, kii dhawaaqahayee Cumar soo dirsadayna kuma arkahayo bay tiri. Habeennimaad ku jirtaa, meelna waad joogtaa, mugdiya, cidina inagama warhaysay, hooyo inoo badhax. Riwaayo kale waxay leedahay, waxay ku tidhi, hooyo, dadkii oo dhan baa wada barxanahaye, innaga maxaa inaga reebay, inoo badhax bay ku tiri. Markaasaa gabadhi yareed waxay tidhi, oo gabadh yaroo caqli badan, gabadhi yareed waxay tidhi, yaa ummataa, hooyoy, wallaahi maa kuntu liutiicahu fi lmala wa acsiihi fi lkhala. Hooyoy bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, markii lay arkayana inaanan Cumar ateecaynin, markaan ka qarsoonahayna aan caasiyaynin bay tiri. Yaa Cumar baad iska ilaalin hooyo mise Ilaahay baad iska ilaalin? War gabadhaa yartii hooyadeed waxa kala haysta fiiri, way kari weyde, wallahi inaanan barxaynin bay tiri. Ayib, halkaa markay gabadhii yareed u istaagtay, Cumar waa maqlayaa. Marka Cumarkan laga hadlaayaba meeshuu fadhiyaayo warka waaba dhegaysanaya. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, mawlihiisii la socday Aslam baa wuxuu ku yidhi, yaa Aslam, callim ilbaab wacrif ilmawdic buu yidhi. Aslamow, albaabka inoo calaamee, meeshana inoo gara buu yidhi, reerka berrihiina inaga lumin, guriga inoo astaamee. Uma madaa fii cascasihi. Cumar wuu socday oo baadhistiisii buu iska watay, magaalada dhexmarkii iyo macluuma uruurintii hawshii buu iska watay. Falamaa asbaxa, waagii markuu u baryo Cumar ayaa wuxuu ku yidhi, yaa Aslam, imdi ila almawdic, meeshii aad buu yidhi, gurigii xalay tag buu yidhi, fandur man ilqaa'ila wa man ilmaquulatu laha wa hal lahum min bacal.
Soo fiiri gurigoo soo xogso, midii hadalka lahayd iyo tii hadalka lagu lahaa soo kala ogow. Waxaa kalood ii soo ogaataa, yaani cidday yihiin soo ogow. Waxaa kalood soo ogaataa nin ma leedahay. Yaa gabadha yartaa ee hooyadeed dhuunta ka gashay, bal gabadhaa ii soo ogow, nin ma leedahay. Warkaasaa loo diray. Wuxuu leeyahay Aslam, meeshii baan imid buu yidhi, waan fiiriyey hawshii haddaan baadhay, faidan iljaariyatu ayim laa bacla laha, waa gabadh aan nin lahayn, ya gashaantiyo weli la guursan. Tii la hadlaysayna hooyadeed bay ahayd, waan soo ogaaday buui. Warkii haddaan ogaaday Cumar baan u tegay, fa akhbartuhu, markaasaan warkii u sheegay. Arrintu waa saasaan buui, gabadh yar bay ahayd iyo hooyadeedoo doodaysa, gabadhuna nin ma leh Cumarow. Cumar markaasuu wiilashiisii soo ururiyey, markaasuu wuxuu yidhi hal fiikum man yaxtaaju ila imra'atin usawijuhu, war ma idinku jiraa nin haweenay raboon u guuriyo? Wiilashiisii waay. Wuxuu ku daray walow kaana biabiikum xaraka ila annisaa maa sabaqahu minkum axadun ila hadihi aljaariya buuhi. Aabbihiin waa tabar dhigay buuhi, oo dumar hadda tabar uma hayo, laakiin maanta hadduu dhaqaaq yar dumarka u hayn lahaa gabadhaa yartaa loogama hormareen buui, laakiin tabar baa meeshaa ay dhigtay buui. Ee nin jaaniskan qaadanaya ma idinku jira? Raggii ahaa muxuu ahaayey wiilashiis ayaa ninba hadlay. Cabdullaahi baa hadlo, wuxuu yidhi liya zawja, anugu xaas baan leeyahay buui, tu kalabaad kuma dari karo. Cabdiraxmaan baa hadlo, wuxuu yidhi aniguna mid baan leeyahay. Caasim baa wuxuu yidhi yaa abataa laa zawjata lii fazawijnii, rasuulka ilaahi anigaa meel cidlaa joogo xaas la'aane, taa aniga igu dar buui. Fabacata ila aljaariyati fazawajaha min Caasim. Cumar markaasuu gabadhii doonay, wiilkiisa Caasim buu u guuriyey. Ya oo meeshaasi hawsh sirtaasi nin helay, aduu ma fakin lahay jaaniska, aduu ma sii dayn lahay? Yacni maxay kutusaysaa gabadha yarta ah diyaanadeeda iyo alla kacabsigeeda iyo dadnimadeeday kutusaysaa. Soo saas ma khayaano iyo laqdab dadka markaad arkaysana istus, markaad ka qartoostana wax khayaan hooyadeed bay ku diiday. Caasim buu Cumar u guuriyey. Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab gabadhii waxay u dhashay gabadh, gabadhaasaa waxay dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu alraashid alkhaamis, khaliifka shanaad muslimiinta cadaalad ku soo maray oo Cumar ibnu Cabdilcasiis ahaa, gabadhaasaa dhashay. Gabadhii halkaasi habeenka xilligaa la guuriyey gabadhay dhashay ayaa Cumar ibnu Cabdilcasiis dhashay. Meeshaasaa barakadii khayrku ka dhashay. Soo maaritaan aafadu xaggay naga haysataa meeshaan u socdo marka waxa weeye diin xumada iyo iimaanka daciifnimadiisa iyo alla ka cabsi la'aanta baa waxaan intiisa badan asal u ah. Qas oo cun oo qish oo kasbo, taasaa asal u ah. Wa ilaa dadka haddii alla ka cabsi ku jiraay wax badan bay iska ilaalin lahaayeen. Aynu qisadaasi shayiqee qiimaha badan kelimadeennii caawa ku khatimno insha allahu tacala iyo muxaadaradii. Wixii aan khaladnay Allah inaga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ajirkeeda Allah ina siiyo, allahna inagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.